Aniga aabbahay wuxuu ii soo gaday mobile iPhone, weliba nuuca ugu dambeeyay ee inigana kawarama.
Wallaahi abbaay, aniga ma hubo, laakiin waa isku dayayaa. Haddii aabe u sheegay inuu isoo gadayaa, kolley huwaa.
Caaishoy, adigana ma soo gadan doontaa? Aniga wallaahi ma hubo inuu aabbahay ii soo gadi doono. Mobile ayaan haystaa, laakiin waan weydiisanayaa hadduu ii soo gadayo. Mobilkaasi waa mobiladii hore, kuwan ayaa kaamiradooda fiican oo aabbahaada weydiiso ha kuu soo gaday. Asxaabay, taas fikir fiican waaye, maadaama iniga mobile iPhone soo gadanaysiin, anigana waan soo gadanayaa. Hooyo ayaa weydiisanayaa sida ay igu soo gado. Hayahee, kheyr badan. Waayahee, anagana waa sii seexanaynaa ee macsalaamo. Wallaahi asxaabteeda say sheegayaan run waaye. Beddelka dhar ciidka waa inaa hooyo ka codsadaa si ay igu soo gado mobile iPhone. Hooyoy, wax inaa ku weydiistaa rabaa ee ma ku weydiisan karaa?
Haa gabadheydii, i weydiiso. Ilaa yoomal carafaad ayaa lagu jiraa. Iida maxaa doo qaaday ayaa lagu soo gadayaa.
Hooyo, waxaan rabaa inaa ii soo iibisid mobile iPhone.
Gabadhey, maxaa ka qaldan? Mobile iPhone ma anaga awoodnaa?
Hooyo, dhar ciid meesha laga soo gadi lahay mobile iPhone igu bedela oo aniga mobile ayaan rabaa. Dhar ciid oo dhan ayaa ka sabrayaa si aan mobilkaas u helo.
Gabadhey, had saas maa dhehaysaa? Aniga waxaa dhar ahayn wax kale oo awooda ma jiraan.
Hooyo, waa idin baryaa, isku dhiiba saas haddii ay tahay. Mobile miya? Aniga wax kale ma rabi.
Ee gabadhey, lacag ma hayno, intee ka keenaynaa lacag? Dhar ahayn lacag kale ma awoodno.
Hooyo, ani maxaa igu diidaysaa? Aniga wax kale ma rabi.
Caashoy, maxaa kaa qaldan? Ana hooyo way kuu sheegnay ma awoodnay ku dhahay, iska dhaafno mobile. Ana bukanaa haysta, hal mar nala soo gaday. Maxaa adeeca kaa qaldan?
Hooyaa weydiisanooya, ha igu dirin.
Hooyo, cunugtaa wax lahayo ma maqlayso? La hadal, wax u sheeg.
Hooyo, ani mobilkaa rabo le ii ogolo, waa ku baryaa, cunugan warkiisa iska daayay.
Haddaa wax maqlayn maxaa kuu sameynaa? Walaalkaa yariiska kaarugno aqli leb oo ku dhahay wax ma lahaayo, ogaaw haddaba.
Hooyo, arrinta ma saasaa hadda?
Hooyo, cunugta hadday war maqlayn seeleyeela, war u sheegno, meehan ka tagdheen hadday war maqlayni.
Iga aamus.
Kacdhe hooyo, cunugtan ayaan ku daalayna, waxaa war maqlayni waaye. Bax agteeda kacdaa, war maqlayni.
Hooyo noo.
Maryama, haye, xaaladda see waa saaki? Waa la fiican yahay, alxamdulilah. Yay tahay cidda qolka ku oynayso? Caasho waa waxay taagan tahay dhar iid mare, mobile iPhone ayaa rabaa, ana ayaa ku qaaliya qolkay gashay. Maxaa lagu qaalinayaa gabadheyda? Waxay rabta waa in loo sameeyaa. Mobile iPhone keligii ma ugu qaalinaysaa? Waa loo sameynaya, waana loo soo gadayaa, ogaaw. Gabadheeda, iga fur albaabka. Gabadheeda, iga fur.
Haa aabbo, albaabku waa furan yahay, soo gal.
Gabadheeda, mobile iPhone hartaa, sax?
Haa aabbo, mobile iPhone ayaa rabaa.
Ina ken.
Waryaa Abuukar, haye, ani mobile ayaa liisoo gadayaa, kaxaxaabihe haddaa tii dhanaa igu qaylihaysa.
Allo, assalaamu calaykum. Maxamed miya? Haa niyow, Maxamed waa deentiisa tuurniyow. Saaxiib diin hadda laakiin ma hayo, laakiin waa saaxiib meelaha ku galgalaya. War waqtigii waa la joogaa, noo soo tuurniyow. Saaxiib, inaa ii kadaysa ayaa rabaa, iid iidna way tahay. Maya maya, iisoo tuur saaxiib, deyntu waa baahannahay. Haye saaxiib, anaa ayaa meelaha kaa fiirinaya, waana kuu soo diraya wax yar ka bacdi, iga sug.
Allah, aabba lacag ayaa lagu leeyahay, haddii kale inaa ugu soo dara ayaa rabaa. Alla xasiisanayaa, waa inaa dhahaa aabba iska dhaaf.
Gabadheeda, maxaa kugu dhacay?
Maya aabba, laakiin cidda ku soo wacaysa yaa waaye?
Maya gabadheeda, waa nin aad deyn ka qaatay oo deyn igu lahaa, laakiin waa siiyaa.
Aabba, iska day haddii deyn lagu leeyahay oo iska dhiib deynta lagu leeyahay. Aabba, yaana wax ku kadeedin.
Gabadheeda, waa mahadsantahay, maasha Allah.